Allah u naxariistay Cismaan Nuur Geedi oo ahaa darawal gaari ayaa rag hubeysan waxa ay ku dileen agagaarka isgoyska Carwo Iidka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Raggan hubeysan ayaa waxaa la sheegay in marxuumka xabad ay uga dhex bixiyeen muraayada gaari uu watay waqtigaasi oo ahaa kuwa raaxada, halkaasina uu ku geeriyooday. Falka kadib waxaa goobta ka baxsaday raggii dilka ka dambeeyey. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa sheegaya in dilka darawalka gaariga uu ka dambeeyay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dadka deegaanka xaafadda Carwo Iidka oo dhacdadaasi ku soo baxay ayaa sheegay in halka dilku ka dhacay ay yimaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona halkaasi ka qaaday meydka marxuumka, sidoo kalena sameeyey howlgallo lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyay dilka marxuum Cismaan Nuur Geedi. Inta badan magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhaca dilal qorsheysan oo loo geysto mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, askar iyo dad shacab ah, waxaana mas'uuliyadda dilalkaasi inta badan sheegta ururka Al-Shabaab. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.